Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo sii wada howlgalkii lagu xasilinayay qiimaha shilinka ayaa maanta suuqyada sarifka ee dalka waxa uu ka soo saaray lacag ku dhow 12 bilyan oo shilinka Somaliland, kuwaasi oo dheeraad ku ahaa suuqyada lacagaha. Tallaabooyinkan isdabajooga ah ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gelinayo lacagta adag suuqa ayaa bangigu waxauu ku guulaystay inuu kor u qaado qiimaha shilinka Somaliland 4.5%, waxaana howlgalkaasi hogaaminayay qaar ka mid a howladeennada Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo howlgalkan ka fuliyey suuqa sarifka ee caasimadda Hargeysa ee markaasi loo yaqaano Waqda. Qaar ka mid ah shacabka iyagoo goobtaasi ku sugnaa ee markaasi ka adeeganayay suuqyadaasi dhinaca sarifka iyo sidoo kale qaar ka mid a sariflayaasha adeega iskubedelka lacagaha ee suuqyada dalka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen tallaabooyinkan iyo howlgalka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ku xasilinayo qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshadaasi iyo sidoo kale sariflayaashuba ay ganacsada dalka iyo bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen adeegsiga iyo isticmaalka qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena bulshada iyo ganacsatadaba ku dardaaray in la isticmaalo islamarkaasina loo hogaansamo sarifka maalinlaha ah ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu la wadaago bulshada, islamarkaasina uu ku caddeeyo qiimaha sarifka lacagaha hadday noqoto gacanta hore iyo sidoo kale gacanta dambaba.
Halkan waxaan uga sheegayaa dadweynaha Somaliland in bangigii dhexe uu keenay doolarkii qiimihii rasmiga ahaa ayuu hore u shaaciyey ee moobilada ku xidhnaa ayuu naga siinayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sixir bararkiina iyo wixii laga cabanayeyna saasay ku dhammaadeen, waana joogto maalin kasta haddii aan la yidhaahdo bangigu waan la xidhiidhaynaa, waan la shaqaynaynaa, sarfayaashu baanu nahay. Ilaahay sidii khayr lahayna waafajiya. Shicibkana waxaanu leenahay ganacsatada weliba waaweyn ee raashinka iibinaysa iyo kuwa bakhaarada, waarna jaan qaado, ummaddiina u naxariista oo sixirkaa dawladdu ay siinayso annaguna doolarka aanu siinayno siiya raashinka oo ummadda ha loo naxariisto, kahordegana ha la iska daayo. Kuwa hudheeladu iyo gudheedu sixirkii hore wax ku iibinayaan, waa shicibkiina u naxariisto saa bangiga dhexe ku shaqaynayo ee uu sixirka ku fadhiisinaayo uu maalin kasta nooga iibinayo lacagta, idinkuna ku shaqeeya. Shicibkana ha loo naxariisto, dalkuna waa nabadgeliyo, dalka iyo dadkana Allah inoo barakeeyo, bangiga Allaha barakeeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Subax walba markay dhool cusub markuu joogaba lacagta waa kaa keenaya, waa kaa sixirkii uu isagu ku ballan qaaday ku socodsiinaya oo moobilka iyo ha wada socdaa sixirka bang suuqa yaalla.
Saaka waxaanu noo yimi baankii Somaliland, wuxuu naga iibiyey doolarkii halkii doolar ama 100kii doolar wuxuu naga siiyey 880, gacanta dambena 890, sida ay ku jiraan lambarada isku sarifka ayuu qiimihii saxda ahaa ayaanu saaka uu naga siiyey, doolarkiina uuna siiyey. Liisamadeedina waa kuwa qofkii liisan haysta ee liisankiisa cashuureeyey waa la siinayaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha baanka, agaasimaha baanka, dhammaan howlwadeennada bangiga oo si wanaagsan u shaqaynaya oo labadii toddobaad ee u dambeeyey hawl wanaagsan waday oo si wanaagsan sixirka u fadhiisiyey oo bulshada si wanaagsan ugu adeegay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, si aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, way mahadsan.
Odhan lahaa anuu dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada iyo dadweynaha inay wax fahmaan fiican. Sidaad ogtihiin, shay kasta oo kor loo qaado oo sixir bara kor lagu qaado waxaa loo aanayaa doolarkii baa kacay. Haddaba annagu wax intan ka duwan baan haynaa. Doolarku maalinna wuu kacaa, maalinna wuu hoos bu dhacaa. Sidaa darteed waxa weeyaan dee waa maalinta maalinba sida lacag loo helo unbay ku xidhanta. Laakiin dadweynaha waxaan anugu ku arkay ganacsatadeenna inay maalin alla maalinta doolarku kaco hay alaabta raaciyaan, xataa koobka shaahana haato, koobka shaah haato, shaarka ha haato, shay kasta oo la iibsanaya haato, shay kasta oo la iibinaya doolarkii baa kacay bay dhahaan, qiil bay ka dhigtaan ilaa basaska ilaa meel kasta. Hadduu doolarku hoos u dhacona halkiisi baa lagu ilaawaya, waa lagu daaya, halkiisii baa lagu daaya. Taasi waxay muujinaysaa inayna dadkeena aanay dad muwaadiniin oo lacagtoodii dee ilaashaneen. Dadweynaha iyo dowladda oo isku mid ah oo ayaa dowladdu waxa weye waa dadweynaha. Dadweynuhu waxaa loo baahan yahay inay lacagta shilinka iyo wadaniyadda iyo amniga iyo shay walba ilaashadaan oo ay xukuumadda uga horreeyaan ayaa wanaagsan. Marka waxaan lahaa dadweynaha lacagta iyo qarannimada waa inay dhab inaga haysaa, dad muwaadiniin lahaada. Ganacsatadiina waxaan leeyahay, waxaan u soo jeedinayaa, annagu waanu u hoggaansamanaa amaamiirta bangiga, mana jecla anagu sixir barka, waayo annagu shaygaanu markaanu wax ka helnaa waxa weeyaan waa xaaladdu markay deganta. Hadduu sixir barra jiro oo doolar sarif jiro oo doolar kaco, wax allaala waxaan helnaa ma jiro, annaga waa bilaa masaarif, dadweynuhuna annaga noo aanaya. Marka waxaan odhan lahaa anagu had jeer amaamiirta dowladda waa noo hoggaansannahay.
Laakiin dadweynaha iyo ganacsatada inay awaamirta dowladda u hoggaansamaan ayaanu kula talinaynaa, oo hay ka daayaan maanta qiilka inay helayaan doolarkiibaa kacay, ay xoolaha raacinayaan ee ku darsanayaan, berrina aanay soo celinayn. Ha ka daayaan ummadda, dadweynaha u naxariistaan leh.